فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mowduucii haddii Ilaahay idhaahda maalintii hore aan dul marray baan maanta isagoo kitaabkeenu sidaa u soo bandhigay ah aan arki doonaa haddii Ilahay idhaahdo, mowduucaasoo ku saabsanaa asadaaq ama maharka. Maalintii hore waxyaaba badan baan ka taataabanay arrintaas oon si guud u dul maray nusuusta ku imatay, hadday aayado tahay iyo hadday axaadiis tahay iyo athar kale hadday tahayba. Waxaan aragnay qaybaha uu kala baxo, waxaan aragnay axkaamtiisa, xukumkiisa, xikmadaha laga arintaasi ay u imatay, meherka yaa iskale, yaa xaq u leh, intee in leeg buu noqon karaa, waxyaabahaas o dhan baan wax ka tiltilmaanay maalintii hore. Marka arintaas ase muqadimo aan maalintii hore usoo bandhignay ayaa waxaan arki doonaa insha Allah sida ay kitaabka ugu xardhan tahay ama ugu qoran tahay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan arki doonaa waxa uu yahay sadaaqu, wuxuu yahay baan arki doonaa, axkaamta arrintaa ku saabsan oo ay ka mid tahay xukumkiisa iyo daliilka loo hayo iyo xikmadda iyo magacawgiisa iyo magacow la-aantiisu waxay keenayaan, cidda iskale. Waxaasaan maaragtay haddii Ilaha idhaahdo siduu kitaabku usoo bandhigay aan arki doonaa. Marka asadaaq, hada baabu sadaaq aw hada kitaabu sadaaq. Asadaaq hada maxaluhu, asadaaqu hada maxaluhu waxaa la idhahdaa waa mubtada oo khabarkiisii ou maqan yahay. Marka sidaasoo kale loo dhigo asadaaq hada maxaluhu ama hada baabu sadaaq. Axkaamuhu almughaalaatu fi lmuhuur, axkaamta uu leeyahay iyo in kor loo qaado ama la isku qaaliyeeyo ama dadku muxuu ahaa ay aad iyo aad loogu si yani xadkabaxa arintaas loo dalbado in xoolo intaa la eg la bixiyo. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha haddii Ilaha yidhahda aan arki doono. Marka tacriifu sadaaq muxuu ahaa? Sadaaqu maxaa tahay? Sadaaqu waxaa la yidhi huwa almaal, waa maalka, alladii maalka oo wajaba ku waajib noqonaya cala azawji, zawjka, dafcuhu inuu bixiyo oo aya siiyo lisawjatihi, haweenadiisa. Sababta uu siinayana waa maxay? Bisababi caqdi nikaax, nikaaxan dhacay sababtii ayuu meherkaas ama sadaaqaa ku bixinaya. Yani inuu gabadhani meher ugu xidhmay ayaa waajib kaga dhigaysa inuu meherkaas ama sadaaqaas oo xoolaha ah au siiyo ama manfacada ah, leanna waxyaabuhu kale ahaa waa kan maalintii hore sheegnay, xagga dambena uu noogu iman doonaa ee muxuu ahaa baabka aan maanta ka sheekaynayno, qaybo inaan gaadhno laga yaabo. Waayahay, wa sumiya sadaaqan, sadaaq maxaa loogu magacaabay baa la yidhi? Sadaaq liishcaarihi bisidqi raqbati baadilihi fi nikaax. Sadaaq waxaa loogu magacaabay baa la yidhi wuxuu ku tusinayaa, wuxuu calaamad u yahay qofkani bixinaya inuu jecel yahay, inuu rabo arrintan uu u socdo oo ah guurka. Markhaati oo kaley tahay, markhaati oo kale wey. Xukumka sadaaqu muxuu yahay? Xukumka sadaaqu waa maxay? Ma waajiba, ma sunna, ma waxa weeyaan wax mustaxab oo la iska jeclaaday uunba? Xagga diinta Islaamka muxuu ka yahay? Leanno arrimahanan tilmaamaynaay waa arrimo asaasiyaad diineed ah oo looga baahan yahay qofka muslimka inuu yaqaano arrimahaas, si auna ugu dhicin wax dembiga, aanu ugu dhicin wax muxuu ahay gaboodfalana aanu u samaynin. Waaya, marka asadaaqu waajibun, horta sadaaqu waa waajib, waajib ayuu ku yahay cala azawji, ninka gabadha mehersanaya ayuu waajib ku yahay. Waajibun cala azawji bimujaradi tamaami caqdi zawaaj, wuxuuna waajib ku noqonayaa mar alla markuu hadalku dhaco, qowlka oo meherku markuu dhaco ayuu waajib ku noqonayaa. Waajib buu noqdaydaasi kama dhigna macnaha inuu markaaba inuu bixiyo laga rabo, laakiin waa arrin Dushiisa waajib ku noqotay oo laga rabo isagu inuu bixiyo, ama waxa weeyaan qayb ha sii bixiyo, ama dhowaan ha wada bixiyo, ama ha sii kala qadimo, siduu doona isagoo ha bixiye, that moment ayuu waajib ku noqonayaa oo laga rabaa in au sidaas u ogaado in xoolo lagu leeyahay au yahay sadaaqaas. Cala zawji bimujaradi tamaami caqdi zawaaj, sawaaun sumiya fi lcaqdi. Waxa isku mida markaas waajibnimadaa, waxa iskaga mida in la magacaabo oo la idhaahdo xoolo intaa la eg, wax intaa la eg, wax saasa ayaan ku meheriyey gabadhii la idhaahdo, iyo inaan la magacaabin, labaduba waa isku mid. Ama magacow ama ha magacaabine, marba haddii gabadhii meherkii lagugu xidho oo lagu meheriyey, waxa waajib kugu noqonaya sadaaqeydii baa waajib kugu noqonaya. Waaya, waan arkaynaa haddii la magacaabi waayo maxaa ku waajibaya, sidee loo xisaabinaya, maxaa la bixinaya, ma ogtahay? Marka sawaaun sumiya fi lcaqdi bimiqdaarin mucayanin min almaal, ama xoolo go'an ama wax go'an oo la isku ogyahay hala magacaabo markaa caqdigu au dhaco, ka alfi liiratin suuriyatin mathalan, 1000 liiro oo Suuriya ah. Waxaa taa loo soo qaatay because meesha kitaabka lagu qoray ama culimada qortay ayaa reer Shaam ah, markaasaa waxay isticmaalayaan lacagtii Suuriya oo liirka ahayd, liiro oo Suuriyaan oo de intan la sheegaye dabcan waxba maahay, waa misaal ahaan, example ahaan unbaa loo soo qaadanaya. Aw lam yusama aw lam yusami, ama maba magacaabinba. Okay, ka waran haddii xataa la isku waafaqoo la idhaahdo meher inaan meherba bixin mayno, meherba bixin mayno weligii, ninkan ciddii la socota iyo isagiiba isku waafaqaan inaan meher la bixinin, ama xataa iyadiyo isagu ay isku waafaqaanoo meherba ma rabo oo meherba lagaama rabo, wuxuu doona ha ahaadee, meher in la bixiyaay waa arrin waajiba weeyaan, ama ha yaraado ama ha badnaado, laakiin meher inuu meeshaa jiraay waa arrin lagama maarmaana. Ayib, xataa low itufiqa calaa nafyihi, xataa haddii la isku waafaqo meherba ma jirin la ydhaha, waxba iyadna wax igama codsanin, anna waxba niyadda kuma haynin inaan siiyo hadduu yidhaho dhow toole marka la isqabsado garan. Ayib, ow cadamu tasmiyati, ama inaan la magacaabin baa lagu heshiiyey oo waxba la sheegin, falitifaaqu baatil. Itifaaqaas, itifaaqa maxay ah? Itifaaqa la isku waafaqay inaan meher la sheegin ama aan meher la bixinin, haddii la isku waafaqo oo xataa labadii dhinacba isku waafaqaan, isku waafaqooda waxba kama jiraan, waa baatil wey. Walmahru laazimun, meherkiina waajib buu noqonayaa, meherkii waajib buu ku noqonayaa ninkaas. Daliilu wujuubihi, maxaa u daliila inuu meherku waajib yahay mar walba? Daliilu wujuubi sadaaqi alqur'aanu wasunnatu walijmaac, qur'aanka iyo sunnaha nebiga iyo ijmaaca culimada muslimiinta quruuntaa isdaba socotay min ladun nabiyina Maxamed sal ly slam laga soo bilaabo ilaa yowmina haada, cid wax ka keentay oo meher ma jiro ama meherku wax jira maaha tidhaahda dee lama hayo oo inkirta. Ayib, ama alqur'aanu faqowluhu tacaala, qur'aanka waa qowlka Ilaahay: wa aatu nisaa'a, siiya haweenka, saduqaatihinna, meherkooda, nixlatan, xaal au yahay nixla, ay cadiya, cadiyad au yahay, xaalata kownihi nixla. Maarki ha haadaa waxaa lagu magacaaba xagga naxwaha weyn xaal la ydhaa. Xaaladduna waxay caddaysaa dee waxa ka horreeya ee la sheegayo, oo sadaqadaasi waxa ay tahay ayaa lagu caddaynaya oo la leeyahay xaalata kownihaa nixla, ay catiya ay tahay siin, laakiin siin oo layska siiyey ma aha oo hibo oo kale a ma aha, waa siin waajib kugu awey. Waalmukhaatabu bidaalika, arrin cidda lala hadlaya arrintan ee hala bixiyo, ha bixiyaan la leeyahay ee laga rabo maharka laga rabay waa ayo? Hum alaswaaju, waa aswaajta weye, waa nimanka weye. Wa qowlihi caza wajal: fama stamtactum bihi minhunna faaatuuhuna ujuurahuna fariida. Fama stamtactum bihi, yani labadii dee isguursatay wixii Alla u baneeyey u xalaal ahaa oo inay muxuuha isku raaxaystaan ah, ma garanaysaa, raaxaysiga aad ku raaxaysateen dartii, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meherkooda, fariidatan, Xaalata kownihi fariida, meheradooda siiya isagoo ah faral iyo waajib dushiina ah. Wa qaala tacaala: laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaaa maa lam tamasuuhunna ow tafriduu lahunna fariida. Waayahay, laa junaaxa calaykum, dembi dushiisna ma saara, in dallaqtum الnisaaa, haweenkii wixii dooniba ha dhacee, haddii ay wax dhacaan oo aad furtaan, maa lam tamasuuhunna, intaydaan is arag, is araggii oo labadan isqabta ka dhaxeeyey intaanu idin dhex marin, haddii furin yimaado, ow tafriduu lahunna fariida, waxna aanad u faral yeelin oonad u magacaabin, aanad u magacaabin waxba, ma garan. Marka wax alla waxay leedahay haweeneydaasi ma jirto oon ka ahayn amba bixis, amba bixis waxa loo yaqaano oo mataac la yidhaahdo. Anwaacda ayaan arki doonaa. Mar goormuu meherku waajib wada noqonaya, goormuu 50% ama haafkiisu waajib noqonaya, goorma amba bixisuun la rabaa, waxaasoo dhan waan arki doonaa. Ayib, wa ama sunna, sunnaha axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee arrintaa ka waramaysa, qaybaha meelahan lagu sheegay, qaarna la sheegay un arqaamtooda iyo meelaha laga heli karo, qaarna lasoo guuriyey ayaad arkaysaa. Oo masalan Imaam Albukhaari Fadaa'il alqur'aan, baab khayrukum man tacalama alqur'aana wacallamah, baabkaas waxuu ku soo saaray raqamka caynkaasa ayuu ku soo saaray axaadiista arrintan oo kale ka waramaysa. Muslimna annikaax, baab asadaaq wa jawaazu kownihi tacliima qur'aan wuxuu kaga waramay. Imaam Muslimna baab ugu magac daray sadaaqa iyo inuu bannaan yahay in tacliimu qur'aan, qur'aan baristii la isku meherin karo, khaatam xadiid la isku meherin karo, oo waa tii dee xadiiskan aan arki doonno weeyi. Walow khaataman xadiid, khaatam yarna ha ahaatee, fargal yaroo xadiidana ha ahaatee, xadiid ka samaysan. Ayib, wagayri dalika min qaliilin wa kathiirin, in yar iyo in badanba, waistixbaabi kownihi 500 dirham, iyo inaa fiican tahay oo la jeclaaday inuu ahaado 500 oo dirham, 500 oo dirham, liman laa yajxafu bihi, cidda aanay ku ahayn dhib ku ahayn. Can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala atat imra'atu nabiya sala allahu alayh wasalam, haweeney ayaa u timid nabiga, waan magacawnay ama waan sheegnay xadiiska maalintii horena. Faqaalad, waxay tidhi: inahaa wahabat nafsaha lilaah. Saxaabiga xadiiska soo warinay wuxuu yidhi: atad imra'atun, imra'a ayaa u timiday annabiya sala allahu alay wasalam, faqaalat inahaa wahabat nafsaha lilahi walirasuulihi, anigu naftayda Ilaahiy rasuulkiisaan u hibeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: maa lii fi nisaa'i min xaaja, haween dani igama hayso oo hadda diyaaruma ihi guur haween, ayuu yidhi nabiga alay salatu salaam. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: zawijniiha, aniga ii meheri, aniga ii guuri. Faqaala wuxuu yidhi: acdihaa thawban, bal haddaa mara sii, wax sii. Qaala wuxuu yidhi: laa ajid, maradaba ma hayo, maradaba ma hayo. Qaala wuxuu yidhi: actihaa walow khaataman min xadiid, war bal waxuun sii, waxaasi haba ahaado fargal xadiid ka samaysanna ha ahaade, ma garan. Factalla lahu, arrintii waa ka cilo sheegtay, arrintii uu ka cudurdaarto, xataa kaama hayo buu yidhi, fargalkaa xitaa nabiga loo sheegayso ma hayo buu yidhi, waxba islama hayo, ma garan. Faqaala wuxuu yidhi: maa macaka min alqur'aan, war qur'aan haddaa maxaad ka taqaanaa, qur'aan haddaa maxaad ka taqaan? Qaala wuxuu yidhi: kada wa kada, heble iyo heble iyo suura heble iyo suura heble iyo baan aqaanaa buu yidhi. Meel waxoogaa maaragtay au ku fiican yahay baa la magacaabay, moogtahay, hadday kuu gashay buu yidhi. Markaas kaa haddaa waxbaan ka aqaanaa buu yidhi, heble iyo heble, suura heble iyo suura heble buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faqad zawajtukahaa, waan kuugu guuriyey, waan kuugu meheriyey, bimaa macaka min alqur'aan, waxa aad qur'aan ka hayso ayaan kuugu guuriyey, qur'aanka aad taqaano inaad iyadanna barto ayaan kuugu guuriyey. Wahabad nafsahada maxaa laga wadaa? Jacalad lahu amraha, amarkayga waan kuu dhiibtay wey, amarkayga adaan kuu dhiibay ee waxa weeyaan ee i guurso, ii tali, saas wey. Factalla lahu tacallala annahu laa yajiduhu, uu ka cudur daartay oo dee inaan waxba islahayn buu sheegay bay ka dhigan tahay. Waa macaani mufradaat baa la yidhahdaayo, ama muxuu ahaa kelimaadka macnahooda. Wa ama alijmaacu, xagga culimada oo muslimiinta ee hadalkooda, kolka culimada muslimiinta la leeyahay tee Cid walba culimo un la iskama odhan kara, ma ogtahay? Culimadu waa inuu caalim mujtahida yahay. Mujtahidkana waxa weeyaan shuruudihiisa iyo wixiisa oo dhan waa macruufa, waa la yaqaanaa. Ma aha qof kastaba inuu culimo iska sheegan karo ama uu odhan karo anigu arrintaa waxbaan ka qabaa ama aan ka diidanahay ama waxaasaan ku diidanahay. Ka odhanay waxaasaan ku diidanahay, dee waa inuu wax alla wixii la rabay ee shuruuda ahaa inuu yaqaano weeyi, si waxa weeyaan arrintaas wax uga sheegi kara ama wax uga idhaahdo. Marka culimo marka la idhaahdo, ma aha macnaha wadaad yaroo kasta oo meelaha wax yar sheeg sheega ma ahe. Waxa weeyaan waa araasikhuuna fi lcilmi, dad waxa weeyaan cilmiga uu dhex fadhiistay weeyi, oo aad mooddo inay yihiin maktabado ama librariyaal soconaya ay yihiin, oo dhinacii la yidhaahdaba ka jawaabaya, hadday xaggii shareecada tahay, hadday xaggii tafsiirka iyo culumtiisa tahay, hadday xaggii xadiiska iyo culumtiisa tahay, hadday xaggii luqal Carabiya tahay. Waana inta badan ee lagu bahdelaysan yahay ee waxa weeyaan laga yaabo wadaad laba kelimo inuuna saaraynin ama una icraabtooda hadday si iskaga waxaysanto auna kala macnayn karin, leanno luqay ku xidhan tahay sheekadu. Aw muxuu ahaayey dee Sheekh hebelta unay noqonayso sheekadu. Waxa weeyaan yani in aad iyo aad ay loo digtoonaado oo la isku ilaaliyo, oo xataa kelimadu sheekhda aad iyo aad maaragtay looga taxadiro. Ayaa waxaad moodaa waayadan dambe waxa iska yar noqotay badhaysay noqoto. Badhaysada dad badan baa garan waaye. Waxaan uga jeedaa yacni alaabdee nin walba magac layska laqab layska qaatuu noqdo, kii la arkaba Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel tii oo badato, qofkii maaragtay wax yar akhriyayaba ama yar tujinaya salaada ee imaamaba waxaa laga yaabaa inaa Sheekh hebel un la idhaha. Marka waxaad moodaa in dhinaca iyo koonfurtiiba waxaan odhan jiray qolooyin mala jaamacadaha iyo waxunbay ka soo baxeen la dhahdo dictoorta un lahay. War dictoortan ay sheegayaan maxay tahay? Dictoore tii alaabtii oo kale ay noqotay sheekhnimadu waayadaniyo. Dee meel walba sheekhda unbaad maqli. Sheekh, war sheekh maahina, balukaadi, waa arday weli waxuun dee wax yar in dadka ku dhaama yar sheeg sheegaya. Marka dadkeenan iska dalabatul cilmiga ah, dee haddii sheekh halkeedii maaragtay arrimaha waxa ka taagan doodo badan baa ka taagan runtii. Marka waxa fiicnaan lahayd in ay muxuu ahaa culimadu ay tawaaducaano, cilmiga iyo sida uu rabo aad loogu dhaqmaana aad bay u fiicnaan lahayd. Jazakum Allahu khayr. Waayahay, ama alijmac, marka ijmaaca keenay hadalka inaga keenay ijmaac waxa weeyaan waa culimadaas mujtahidiinta ah ee waxa weeyaan wax ka odhan kara, ma garanaysaa, talana ka bixin kara arrimaha soo dariya ee soo cusboonaada, iyagoo ka qiyaas qaadanaya waxyaabo fara badan ama dhacdooyin badan oo waxa weeyaan islaamka dhexdiisa jira, oo iyagoo kasoo dhambalanaya qur'aanka iyo axaadiista iyo muxuu ahaa aathaartii saxaabada iyo aqwaashoodii. Waaya, faqad itafaqat kalimatu alculamaai calaa wujuubihi, kelimada culimadu waxay isku waafaqday, ma garan, calaa wujuubihi, unanimous yaa la dhahdaa, min gayri nakiirin min axad, iyadoona qofna inkirin, cidina aanay ka hor imanin, ayaa culimada muslimiintu ay isku wada waafaqsan yihiin. Culimada muslimiintu dabcan markaan leenahay de Ahlusunna Waljamaaca ayaan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan qolooyinka shiicada ee iyagu mutcada iyo habeen iyo 2 maalmood iyo bila iyo baa la ismehersanaan karaa lehe, dee hawsha dhinaca kale ka eegay, kuwa iyagu hawshooda kuma jiro, waa sheeko kale taasi. Laakiin waxa weeyaan sharcigii oo ku binaysan mafhuumka Ahlu Sunna Waljamaca weeyaan waxaan ka hadlaynay. Xikmatu tashriici sadaaq, waxaa la odhan karaa wanigo maxaa xikmadda ama wisdomka ka dambeeya in meher la bixiyo, xoola la bixiyo? Labadan qof iyagaaba isku baahane, may kolkay israbaan sheekada war isku kaya meheriyo khalaas una yidhaahdiin, oo faatixada noo akhri un ma yidhaahdiin? Maxaa xoolahan waxan maxay tahay ayuu qofku odhan karaa, oo ninkan dhabarkiisa maxaa loo cuslaynayaa oo xoolahan loo duldhigayaa ayuu is odhan karaa qofku, ma og tahay? Marka waxa weeyaan bal xikmada looga dan leeyahay han aragna. Marka walxikmatu min tashriici almahri inamaa hiya, inamaa in kale maahine, hiya iyadu idhaaru sidqi raqbati zawj, idhaaru sidqi raqbati zawj, ninkan guursanaya zawjka ah kalgacalkiisa iyo jacaylkiisa au u qabo maxay fii mucaasharati zawjatihi, haweenadiisa la dhaqankeeda, mucaasharatan shariifa, mucaashara shariifa tayiba oo mabniya cala alkitaabi wa sunna ah, inuu muxuu ahaaye au u diyaar yahay, wa binaan calaa xayaatin zawjiyatin kariima, iyo inuu dhisto guri ama reer dee waxa weeyaan ku dhisan zawjiya ama dee labadaas lamaanahaas oo wanaagsan oo maamuusta iyo sharafta gurigooda ku dhisan yahay, taas inuu u diyaar yahay ayay arrintaasi caddaynaysaa dheh. Kamaa annahu fiihi tamkiinu lilmar'ati, arrintaasi waxaa kaloo ku jira buuhi in haweeneyda Loo suuro geliyo min an tatahaya'a, inay isku diyaariso, lizawaaji, zawaajka, bimaa taxtaaju, waxay u baahan tahay oo min libaasin, libaas ah, wa nafaqaatin, iyo inay de waxyaaba sii diyaarsato, isku sii diyaariso. Oo waayahay, laga yaabo inay dhaqanadu kala duwan yihiin meelahaas. Gabadhani waxay isku diyaarin lahayd iyo wixii oo dhan ninka unbaa laga rabaa, soo maaha? Sadaaqa iyo meherkuna waa waxeedii gaar ahaaneed wey, ma garanaysaa? Ma aha in iyadu ay muxuu ahaa ee ay sii isticmaalayso. Laga yaabo inay dhaqamada qaarkood ay malaha dee sii isticmaashaa dhici karta, laakiin sida aad ogtihiin horta sowsaa maaha. Yani xoolaha lagu meheriyey inay iyadu isku diyaariso, arrintaas may ku jirtaa dhaqan ahaan? May jirtaa? Ma u malayn maayo arrintaas inay wax jira tahay. Ha siyaabada un mooyaan haddii loo qadimo de weliba ilan meherkii markan la meheriyo iyuba dee moogtahay yaa iyo wixii au dhacayaaba ee meherkii au dhaco ee xoolo la sii siiyey ma aha. Malaha waa dhinaceenna waxaan yaradka iyo wax la yidhahda ee dee faamiliga la sii siiyo, kuwaasaa malaha dhinacaas laga yaaba inay wax ka noqon karaan ama hawsha ay ka gali karaan. Waaya, wa inamaa jacala alislaamu, islaamku wuxuu yeelay asadaaqa cala azawj, ninka ayaa horta la duldhigay sadaaqa oo inuu isagu bixiyo ah. Dhaqamo yar oo shibhulqaara Hindiya iyo baad maqashaan, Hindiya iyo Pakistan iyo meelahaas gabadhii baaba wax bixisa aad maqashaan, oo xataa kuwii muslimiintii intay dhaqankii ka xoog batay ayay waxaani au jiraabaa la yidhahdaa, soo maaha? Wakaa howlaha markaas, Allahu lmustacaan. Marka waa dhaqan aan dee ku binaysnayn ama aan ku saxsanayn dhinacii islaamka aan ku saxsanayn, oo dhaqan ka xoog badiyey, daad soo rogmaday oo dhaqan ah oo iyo caado ah oo tii sharciga ahayd dul maray weeyi kaas. Ee wax saxa ma ah, gabadhiiba lama guursan. Allahu lmustacaan.
Ilaa isla rafaado in laba gabdhood Ilaahay ku imtixaamaaba saddex horta siiyo.
Waka marka waxa weeye ninkii baa la duldhigay. Haddii ay arintaasi ay jiri lahayd in haweenka laga rabo oo iyagu sadaaqan iyo waxaan ay bixinayaan, taasi waxay ka dhignaan lahayd in dumarkii ama haweenka yani arrin dhibaato ku ah, meel ka dhacna ku ah, ninkii guursan lahaabaan meherkiisii doodoonayaa inay hayso. Subxaana Allah, waxa weeyaan waa dhibaato. Marka islaamku dhinaca sharafta iyo magaca iyo qofkani ee khaadirkeeda iyo qalbigeeda ilaalinteed darteed ayaa waxa weeyaan arrin ninkan laga raba laga dhigay, oo haweeneydii iyadu maxaan ku idhahdaa ay la siinaya una qaadanayso. Jacala alislaamu sadaaqa cala azawj, ninkii baa la duldhigay buu ihi, raqbatan minhu fii siyaanati almar'a. Ha isagoo ay arrintaasi tahay yani wax xaggiisa ka imanayo oo ah ku salaysan maxay? Ilaalinta haweeneydaas, in dhowris la dhowrayo oo laga dhowrayo maxay? Min an tumtahana karaamatuha, in la Liido ama la yaso ama la xaqiro ama la yaraysto karaamadeeda iyo sharafteeda, fii sabiili jamci ilmaal, si ay dee xoolo u ururiso oo lagu meheriyo, nin ku mehersato, magaran. Taasaa looga naxariistay oo arrintii waxaa laga doonayaa ninkaa laga doonayaa dhe, alladii tuqadimuhu mahran lirajul. Xoolahaas raadcada ay galayso ee u galayso maxay? Inay raadiso xoolihii lagu mehersan lahaa, inay iyadu raadisa ayuu islaamku uga naxariistay. Markaasaa la duldhigay ninkii la duldhigay. Tasmiyatu sadaaqi fi lcaqd, caqdiga kolkan meherku dhacayo magacowga la magacaabayo meherka. Waaya, yusanu tasmiyatu lmahri, waa sunno weeyaan in la magacaabaay, waa sunno weeye. Ay taxdiidu miqdaarihi, in la yidhaahdo intaas $1000 baan gabadhaa ku meheriyey la yidhaahdo oo la magacaabo wuxuu yahay, la xadeeyo, xadkiisana la sheegaay, waa wax fiican fi caqdi zawaaj. Lianna nabiya sala allahu alay slam, nabigu lam yukhli nikaaxan min tasmiyati almahri fiih. Ha kama dhartirin ani nikaax, guur kasta oo dhacay oo ama kuwiisa u guursaday ama gabdhihiisi u guurinaya dadka, hee kama madhnayn inuu magacaabo meher magacaabo. Walianna fii tasmiyatihi, magacaabidda la magacaabaya meherka maxaa ku jira? Xikmadaha ku jira waxaa ka mid a dafcan lilkhusuumati bayna zawjayn. Hodhow haddii la iskhilaafo in midba waxa uu sheego Oo intaasaan ku meheriyey, maya sawdigii intaa yidhi, iyo halkaas maaragta khilaaf uu ka dhaco, taasaa la diidanya. Marka in qadarkiisa la sheegaayey waa wax aad iyo aad u fiican, iyo waxa uu yahay iyo nooca uu yahay, wixii oo dhan. Wainamaa lam yaxmiluu ficlahu cala alwujuub lilijmaaci cala jawaazi ikhlaa'i caqdi zawaaji min tasmiyati almahr, wain kaana dalika maca alkaraaha limukhaalafati ficli nabiy sal lla alay slam. Waaye wainamaa lam yaxmiluu ficlahu, kuma ay xambaarin nebiga arrintan uu sameeyey cala alwujuub. Arrinta aan nidhi nebigu guurashiisii iyo kuwii gabdhihiisa midnaba ma dhicin in au magacaabi waayo meher. Marba haddii au nebigii saas au u sameeyey, maxay culimmadu uga soo qaadi waayeen arrintaasi arrin inay waajib tahay oo markaa la sheego inay waajib tahay? Kama ay soo qaadin culimmadu arrintaas. Maxaa yeelay buu uhi lilijmaaci calaa jawaazi ikhlaa'i caqdi zawaaji min tasmiyati almahr, in lilijmaaci calaa jawaazi ikhlaa'i caqdi zawaaj, yani in waxaa lagu kulansan yahay inay bannaan tahay caqdi zawaajku inuu ka madhnaan karo meherka in la magacaabo oo markaa la xadeeyo, inay dhici karto yani oo wax caadi ahoo bannaan ay tahay. Wain kaana dalika maca alkaraaha, arrintaasi karaahaba ha ahaatee, in yani la sheegi waayo la xadayn waayay karaahaba ha ahaatee, yani waxa weeyaan haddana lagama soo qaadin arrin waajibaho waa in la sheego qadarkiisa iyo waxa uu yahay lama odhanin, limukhaalafati ficli nabiy sal ly slam. Inkasta oo nabiga alayh salatu wasalaam arrintii au sameeyey ay waxa weeyaan ay waafaqsan tahay, ay waafaqsanayn dhinaca marka laga eego oo isagoo wada magacaabay baa la yidhi, haddana maaha arrin waajib ah baa la yidhi oo culimmadu kama ay soo qaadeen. Waxayna uga soo qaadi waayeen dee dhacdooyin kaloo badan oo saxaabadiisa dhexdooda ka dhacday ayaa jirtay, oo waxa weeyaan maad magacowday markii waxba ma magacaabin oo kale ay qaar odhanayaan. Waxyaabaha caynkaasoo soo dhacay darteed ayaa waxa weeyaan ay arrintan loogu qaaday inay tahay wax jawaasahoo bannaan ay tahay in haddii la doono in la magacaabi waayo au meherkii soconayo oo ayna sheekadii ayna u joogsanaynin. Milkiyatulmahr, meherkan yaa iskale horta? Meherka ayaa iskale. Dadka qaarkood xoolahan gabadha la siinaya waa lagu meheriyey la waa meherkaagii waa intaa la yidhi. Rag baaba dee laga yaaba inay usoo qoystaanoo ay gabadhan wixii lagu meheriyey ay iyagu isla rabaanba ama ay rabaan inay ka qaataan. Milkiyatulmahri walmahru, maharku milkun milku zawjati waxdaha, haweeneyda milkigeeda weeyi keligeed. Laa xaqa liaxadin fiihi min awliyaa'iha, wax alla wax xaq ku lahoo kale ma jirto xaq u leh oon iyada ahayn. Wain kaana lahum xaqu qabdihi, haba jiro in ay u qaadi karaan oo aabbaheed ama weligeedu u qaadi karaa xoolaheedaas, laakinahum yaqbiduunahu, way u qaadayaan uun lixisaabiha, iyaday u haynayaan, wa milkiha, milkiyad iyadu ay iska leedahay iyo waxeedii iyada oo ah ayay u haynayaan maahine, ma aha wax muxuu ahaya ay u qaadanayaan inay iyagu leeyihiin. Qaala Allahu tacaala: falaa ta'khuduu minhu shay-an, ha ka qaadanina waxba. Ata'khuduunahu, miyaad qaadanaysaan, buhtaanan, ha iftiraa iyo been abuur, wa ithman mubiinan, iyo dembi weyn. Ma garan macnaha inaad xoolaha gabadhaasi leedahay aad ka qaadatiin arrin saxa ma aha, waa arrin dembi ahoo buhtaan iyo iftiraa ah weey iyo dembi weyn. Fain dibna lakum can shayin buu aayad kale ilah ku yidhi, haddii ay iyagu dhinacooda wax idin siiyaan, idinku deeqaan oo kamida meherkaas, fakuluuhu hanii'an marii'a, iska cuna markaas. Hadday iyagu can tiibi nafsin, iyagoo naftoodu raalli ku tahay, ay xoolaha ini siiyaan, wax iniga siiyaan meherkoodaas, ma garanaysaa, way inii bannaan tahay markaas. Laakiin maalintii horaan waxoogaa carab daaray ama aan sheegnay, haddii waxa weeyaan au xeelada isticmaala ninkii si ay qayb uga dayso ama ay qayb u siiso ama waxa weeyaan uga saamaxdo, xeelado iyo cabsiin iyo siyaasado kale iyo waxyaabo kale hadduu isticmaalo, taasi waa xaaraan weeyaan, taasi waa xaaraan. Laakiin iyada oo iyada uuni waxaanay ka soo go'day, hadday waare eedha xoolihii intaa waan kaa daayey ama intaasaan ku siiyey, waxaas ay tidhaahdo, waa arrin ay iyadu xor u tahay dhe. Fainahu adlaqa almaala walam yuqadirhu bixaddin mucayan. Ha wadaliilu dalika qowluhu tacaala. Se waan soo boodnay, ha xadd lmahri waan yar boodnay. Xadd lmahri, meherka xadkiisa, meherka xadkiisa. Laa xadda liaqali lmahri, meherka qadar ugu yar oo intaa yaa ugu yar la odhan karaa ma jirtaa la yidhi.
Walaa liakharihi, in u badanna ma jirto oo ugu badnaana halkaabaa la gaari karaa la odhan karaa. Fakulu maa saxa calayhi ismu lmaal, wax kasta oo maal lagu magacaabi karo ama manfaco lagu magacaabi karaay waa noqonayaa dheh. Ow kaana muqaabilan bimaal, ama wax maal u dhigma, jaaza an yakuuna mahran, waxaa bannaan in meher ahaan loo bixiyo, qaliilan kaana aw kathiiran, waxa ama ha yaraado ama ha badnaado. Caynan aw daynan, ha ahaado cayn wax oo dee nool oo la arkayo, ow daynan oo yani caynan wax imikadan la isa siinayo, ow daynan lagu intifaaco, ka sajaadatin, sijaajad weyn buu soo iibiyey oo kale oy wax ku fasho, ow alfa liiratin ama kunkaa liiro, ow suknaa daarin ama daar yuu iyada siiyuu ku qoray, ow tacliimi xirfatin ama inuu wax baro, waxaasoo dhan waa arrin noqonaysa dhamaharkii. Wadaliilu dalika qowlu llahi tacaala: wa uxila lakum maa waraa'a dalikum an tabtaguu biamwaalikum, fainahu adlaqa almaala walam yuqadirhu bixaddin mucayan. Uxila lakum, waa la inii xalaaleeyey, maa waraa'a dalikum, waxyaabaha ay aayaddu ka soo sheekaysay wixii ka dambeeya oo dhan ama ka gaar ah, an tabtaguu biamwaalikum, xoolihiina inaad ku dalabtaan, oo bimacnaa xoolahan aad bixinaysaan eed meher ahaan u bixinaysaan wey. Fa inahu adlaqa almaala, maal baa la sheegay, maal un baa la yidhi, an tabtaguu biamwaalikum, xoolihiina aad ku dalabtaan baa la yidhi, walam yuqadirhu bixaddin mucayan, xad mucayana laguma sheegin oo qadar intaa la eg waa inuu maalkaasi ahaado lama odhanine, xoolihiina maalkiina aad bixinaysaan inaad yani meher ahaan u bixisaan un baa la yidhi. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: actihaa sii walow khaataman min xadiid, khaatim xadiidaba ha ahaatee waxuun sii. Ayib. Can Caamir bni Rabiica radia allahu canhu ana imra'atan, arqaamtaa hore hore baan usoo sheegnay, Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim iyo ay soo saareen. Marka waxa xadiiska ku yimid meesha un baan muxuu ahaa ka soo qaadanaynaa. Marka waxa uu kuleeyahay: can Caamir bni Rabiica radia allahu canhu ana imra'atan, haweeney oo min Bani Fazaara ah ayaa tasawajad, guursatay, calaa naclayni, meherkeediiba wuxuu ahaa laba kabood. Faqaala rasul lah sal lay slam, nabigu wuxuu ku yidhi: aradiiti, raalli miyaad ku noqotay, min nafsiki, naftaada, iyo maaliki, naftaada arrinta raalli maad uga noqotay, maal ahaana labadan kabood raalli ma uga noqotay? Haa. Marka qaalad waxay tihi: nacam bay tihi. Haa. Fa ajaazahu, haddaa waa nikaa buu yidhi de. Wa qaala tacaala: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qintaaran falaa taakhuduu minhu shay-an. Aayaddanna waxay sheegaysaa haddii au masalan aw furin yimaado oo ninkii gabadhii dee ay waxay doonaba ha dhacay kala tagaan, waxa uu bixiyena dee xoolo aad u fara badan ay ahayd, xoolo aad u fara badan ay ahayd, maxaa la samayn? Xoolihii waa laga rabaa dee. Kolka hore ee uu magacaabayuu bixinayey ayaa la rabaa qofka inuu iska is ilaaliyo, waxaan itaal ma u haysaa uu is idhaahdo. Mararka qaarkood meelaha marka kaale wax meheriya la yidhahdaan, meelaha wax kuma meherina, mararka qaarkood waad yaabaysaa yani lacagaha la magacaabayo. Markaasa dadka qaarkoodna ay ku odhanayaan waxaa looga jeedaa uun in ina hebel waxa lagu meheriyey lacag intaa leeg, 30,000, 40,000, 20,000, intaa in la yidhaha 10,000 unbaa yaa u baahan inaa hodhowto le bixin waxba. Haddiiba la magacaabay dee adiguna kolka hore haddaad dhegta iska dhigatay ood haye haye iska tidhi, 30-ka iyo 40-kaba waa lagaa rabaa haddiiba la magacaabay. Hadday dee kaa dayso dee waan kaa saamaxay leedahay, waa sheeko kale, laakiin waa waajib iyadoon waa kaa saamaxay o dhan. Hadday dhimata ka waran? Intiiba way ku dul taallaa. Wax alla wax haddii adduun oo dhan isku kaa yimaado wax kaa saamixi karaya ma jiro, leanna waa dayn wey. Fa daynullaahi axaqu, iyada ayaa de ugu xaq badan in la bixiyo oo la gudo, an tu'adda. Markaa dayn bay kugu tahay dheh, ma garan, iyadoon weli kaa daynin. Hadduu isagii dhintana waa daymihii dee ha aasina xitaa la odhanayay noqonaysaa ilaa deynta la bixiyo, ma garan. Marka ha ula sahlan maahee, dadka ha loo sheego, war heedhe waxani laguma diidin inaad tidhaahdo 50,000 baan ku meheriyey, laakiin 50,000 niyad ma kaa tahay? Ma meherin doontaa oo ma isku hubtaa oo ma bixin doontaa? Mise waxa weeyaan un imika kulankani ha la maqlo oo maasha Allah oo meelaha videoyada ha gasho gabadhaas oo meherkeedii intaa ahaa, wartaas barakadii baaba de waxoogaa maaragt Magaran marka howlahaas in ay dadku ka digtoonaadaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxa weeye, haddii waxaa la yidhi wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin, haweeneydii ayaad furtoo tu kalaa dee muxuu ahaa guursatay, haddaad doontaan inaad haweeney kala guursataan buu yidhi, oo tii horena dee aad kala tegtaan, wa aataytum ixdaahunna qintaaran, ood siiseen dee bahal weyn mugyo anagii nidhi oo xoola ah ama xoola badan, yani wax badan aad siiseen, falaa taakhuduu minhu shay-an, wax alla waxaad ka qaadan kartaani ma jirto. Oo maalintii sibay wax iga ahaayeen iyo ma fikiraynin iyo jacaylkaa i waday iyo ma waxii ay tidhaahdaba waan iska sheegayo, intaa igu meheri haye, mahaye sida mahaye, maalin la wado oo moogtahay hawlo kale wadaan ma garan. Marka hawlahaas inaana wax ku ilowsiinin, waxaadan tamaru lahayn ha isduldhigin maalintaas, ma garan, ee ka fikir. Ayib, waayahay, falaa taakhuduu minhu shayan baa layidhi. Haddaba faqad abaaxa an yuqadima zawju lizawjatihi qintaaran, waa la baneeyey oo way kugu bannaan tahay inaad xoolo Ilaahay oo fara badan ku meeriso. Waalqintaaru almaalu lkathiir, xoolaha badan baa la idhahdaa. Fadalla calaa annahu laa xadda lilmahri fi lkathra, laa xadda lilmahri fi lkathra, xad ma leh intaa aad ku meherinaysaay. Dee haddii xoolaha dee Allaba uu kuu furay oo muxuu aha barwaaqa iska tahay, dee ha si oo muxuu ahaaye u badi ha waa tahay. Laakin yustaxabu an laa yaqila almahru can 10 daraahim. Waxay culimadu waxaa la jeclaada bay yidhaahdeen inuuna ka yaraanin 10 dirham. 10 dirham dee waxa maaha moogta. Khuruujan min khilaafi man awjaba dalika, iyada oo si looga baxsado khilaafka culimada qaarkood oo waajib ka dhigtay 10-ka dirham, 10-ka dirham in lagu meheriyo. Wa hum alxanafiya, waa xanafiyada wey. Wakadalika yustaxabu, waxaa kaloo la jeclaaday an laa yaziida can 500 dirham, waxaa kaloo fiican baa layidhi 500 oo dirham inaanu ka badan, lianna alwaarida fii muhuuri banaatihi, liannahu alwaaridu waa ta ka soo aroortay meherkii gabdhaha nabiga caleyh salatu wasalaam iyo haweenkiisa caleyh salatu wasalaam. Waaya, rawaa Axmed wa asxaabu sunan wasaxaxahu Tirmidiyu annikaax baab maa jaa fi muhuuri nisaai raqamka kada can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: laa tugluu suduqa annisaa'i, war ha qaaliyeynina meherka haweenka, fa inahaa low kaanat makramatan, haddii ay ahaan lahayd makramo, haddii ay ahaan lahayd sharaf iyo magac iyo wax fiican hadday ahaan lahayd fi dunya adduunyo, ow taqwan fi laakhira, ama qofka waxaa badan bixinaya inuu yahay ka ugu wanaagsan ee ugu taqwo badan, haddii arrintaas ay ku tusi lahayd, lakaana owlaakum biha, waxay nigu owleysnaan lahaa rasuululahi sala allah alay wasalam, nebiga Ilaahay. Maa asdaqa, kuma meherinin rasuululahi sala allah alay slam nebigu imra'atan haweeney oo min nisaa'i haweenkiisa ka mid a, walaa usdiqat, laguma meherinin imra'atan haweeney oo min banaatihi gabdhihiisa ana akthara wax ka badan min 12 uuqiya, 12 wiqiyadood, 12 wiqiyadood. Waluuqiyatu, uqiyada lagu sheegay, 40 dirhaman, waa 40 dirham baa layidhi. Fayakuunu majmuucu lmahri, meherkaa idila la sheegaya wuxuu noqon doonaa 480 dirhaman, 40 dinaaran inuu idhaa weeye. Halkaas dinaar baa nii qoran mise dirham talow? Okay, marka majmuuc waxa isla noqon kolka la isku keeno wiqiyadahaas, ha wiqiyada keliya hatay baa 40 dirhama, sax, waa sax wey. Wiqiyada keliya ayaa intaasa. Marka la isku wada darana maxay isla noqdeen? 480 dirham, 480 dirham bay isla noqdeen. Wa hada almiqdaar, miqdaarkaasi yusaawi, wuxuu la dhigmaa nisaabayni wa nisf lizakaati taqriiban. Nisaabayni, laba nisaab. Nisaabku waxa weeye waa inta au zakadu ka waajibto wey. Nisaabku waa qadarka ama tirada zaka ka waajibaysaa nisaab la idhaha. Ha iyo wa nisf, laba nisaab iyo muxuu ahaa iyo haaf oo inta zaka ay kaga waajibtaa kolka laga hadlayo lacagta laga hadlayo, kama huwa macluumun fi nisaabi azakaat alladii tajibu fiihi azakaatu min alfida, lacagta. Wadalika yakhtalifu xasaba naqdi albalad, arrintanna waxay iskhilaafaysaa ama waxa weeyaan ku kala tegsanaan kartaa bilaadada ama wadamada. Wa taqwiimi hada almiqdaari min alfida. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa arrinta ah meherkan goormuu waajib noqon, Dhammaantii iyo qaybtii iyo goormu kaa dhacayaaba iyo goormu kaa dhacayaaba oo iska kooban haddii Ilaah idhaahdo. Tacjiilulmahri wa ta'jiilihi, in la dedejiyo iyo in la dibdhigo. Laa yushtaradu, looma shardiya baa layidhi, tacjiilu lmahri, maharkii in gebigiisaba la wada bixiyo markaas. Bal yasixu, waxaa ansaxaya, tacjiiluhu, in la qadimo, kulahu, dhammaantii, qabla dukhuuli, intaanay labada qof ee isguursaday intaanay is arag. Wa yasixu ta'jiiluhu kulluhu, in gebigiisaba dib baan kaa siin la idhaahdana yadna waa sax. Marka laba kategori baan haysanaa iminka, oo ah in la wada bixiyo, waa la meheriyey, xoolihii aan kugu meheriyey waa kuwan, miiska la dhigo, in waan ku siin doonaa la wada idhaa iyagii oo dhan. Kategoriga saddexaadna waxa weeye ta'jiilu bacdihi ilaa maa bacda dukhuul, in qayb dib loo dhigo, qaybna dee la bixiyo. Walaakin yushtarad, waxaa loo shardiyaa, an yakuuna alajalu muxadadan, wakhtiga la bixinaya in laysla ogyahay. Taana waa lagu halkaana waxaan u malaynaya aada looguma fiirsado. Waxaa loo shardiyaa wakhtiga la bixin in la og yahay. Wadalika lianna almahra, maharku, milku zawjati, haweeneydaa iskale. Falaha alxaqu, xaq bay u leedahay, fii tacjiilin wa ta'jiili maa shaa'at minhu, intay doonto inay intana ii qadin, intana ii dibdhig, imika i wada sii, mayne dibiga wada sii, wax alla waxay doonto say doontay ugu tasarufaysaa. Waidaa kaana almahru mu'ajalan, haddii uu yahay, kaana lizawjati, zawjada waxa u sugnaatay, alxaqu fii xabsi nafsiha, inay u diido nafteeda, can zawjiha, ninkeeda, xataa taqbida mucajala mahriha. Haddii lagu heshiiyey, eeg hadda, haddii lagu heshiiyey intaan is aragba ama waxa weeyaan meherku markuu saa u dhaco ayaan ku siinayaa qayb ama qadarka intaa leeg hadduu idhaahdo, saasaa lagu heshiiyey maaha. Way marka uu bixin waayey, gurigaa la isla tegay, adeerow dee hawshaan ku heshiinay ma aad keenine, dee ha ii soo dhowaanin, way odhan kartaa. Haa, de rag baa yaabay oo moogtahay oo de maxaaban ka sugi maada. Marka waxa weeye waa waxay xaq u leedahay, ma garan. Inkastoo culimo ay leeyihiin maya, kolba hadduu meherkii dhaco hawshaas waxa weeyaan hawl la isku calcalwiye maahee, la iskuma diidiidi kara ay yidhaahdeenoo hawsh waa inay socoto, ma garan. Hawsha sariirta in lagu maaragtay xirxir la isku geliyo maaha bay yidhahdeen. Waaya ha, laakiin wuxuu ku leeyahay way samayn kartaa xataa taqbida mucajala mahriha, intii la yidhi waa laguu qadimi ilaa la siinayo, way odhan kartaa warbalukaadi. Ama idaa kaana almahru mu'ajalan, hadduu maharku yahay in dib laga siiyo marka horeba uu ahaa, falaa xaqa laha fii xabsi nafsiha can zawjiha, inay diidiido oy muxuu ahaaye maya maya tidhaahdo, taas iyadu ma jirto dheh, liannahaa radiyat bita'jiil, iyada ayaa dib aad iga siin tidhi marka horeba. Fasaqada xaquhaa fii xabsi nafsiha, marka waxba kama sheeg, kama odhan karto arintaas. Ee waxa weeyaan hawshu waa ha socota dheh. Istiqraaru lmahri aw nisfihi wa suquudihi, goormuu wada bixini, goormuu nus noqon, goormuu ka dhici. Tabayana mima dakarna, waxaa aan soo sheegnay oo dhan waxa ka caddaanaya ama aan ka fahmaynaa saabiqan, horey aan u soo sheegnay, ana almahra, meherku ama sadaaqu, meher iyo sadaaq waa labada magacba annaga sheegnay, yajibu inuu waajib u noqoni calaa zawjati zawjada, lizawjati zawjada, calaa zawji zawjka ninkeeda waajib ku noqoni, bilcaqdi saxiix, caqdi saxiixi markuu dhaco. Wasanadkuru alaana, iminka waxaan sheegaynaa, alxaalaat alatii yastaqiru biha almahr, xaalaadka meherkii oo dhan lagaa rabo ee ninkii laga rabo, ow nisfahu, ama qayb ahaan laga rabo, walxaalaat alatii yasqudu fiiha almahr. Waa saddexdaa un buu noqon karaa, soo maa? In lagaa wada rabo, in qayb lagaa rabo, iyo in waxa weeyaan waxba kama jiraan laga soo qaado. Garan ha. Istiqraaru kuli lmahri, maharkii oo dhan goormuu lagaa rabaa dheh. Wayastaqiru almahru kulluhu fii xaalatayni, laba xaaladood ayuu haweeneyda meherkeedii oo dhani u sugmayaa oo u waajibayaa in la siiyo ay tahay dheh. Aluulaa fii ma idaa dakhala zawju bizawjatihi, haddii ay sarkeen nin iyo haweentii ay isku arkeen, sawaaun kaana dalika adukhuulu fii xaali xillin, ha ahaado is araggaasi ha dhaco wakti ay xalaal u tahay inuu arko. Xalaasha maxaan ka wadnaa? Wakti ayna ku jirin dee bishii ama waktigii sunnaha ayna ku jirin ee caadada ama xaydka ayna ku jirin. Kama idaa kaanat ilmar'atu daahiratan min xayd, wakti ay Daahir ka tahay dhiiggii ay Daahir ka tahay dheh, Aw kaana fii xaali xurmatin, ama wakhti xaaraan ay ka tahay, iyadoo dhiiggii ama xaydkii qabta ayuu waxa weeyaan dee xaaraannimadaa kale ma eegina, hawsha uu muxuu ahaa uu hawshii iska dhammaystay oo hawshii ay sameeyeen, ma garan. Kamaa idaa kaanat xaa'idan, iyadoo xayd leh. Fa idaa dakhala bihaa, marba haddii au kulankaasi dhacay, lazimahu lmahru kulluhu, meherkii oo dhani waajib buu ku noqonaya is araggaas dhacay oo keliya haate, is araggaas dhacay oo keliya haate, ma garan. Ayib, oo iyadoo dee aanan daahirba ahayn hadduu taga, maxaa taasi waa dembi kale, laakiin meherka shaqo kuma leh. Oo iyadoon daahirba ahayn buu tegay, maxaa laga rabaa iyo maxay waxa ma jirto, waxay doonta ahaato. Marba haddii ay arrintaasi dhacday, xaaladay doontaba ha ku dhacdee, iyadoo islaantiisii ay tahay, dee waxa weeyaan waa meherkii dhammaantii waa waajibayaa dhe. Liannahu istawfa almacquud calayhi wa huwa alistimtaac. Wixii arrintani darteed wax loo bixiyey, darteed loo bixiyey oo meherkani waxanba loo bixiyey, oo dee ay kow ka tahay is araggaas iyo muxuu aha istimtaaca, isku raaxaysigaas ayaa dhacay. Sidaa darteed wixii o dhan baa u waajibaya. Falazimahu alcawad, xoolihii waa u waajibayaan. Dalla calaa dalika qowlu llahi tacaala: fama istamtactum bihi minhuna faaatuuhuna ujuurahuna fariida. Marba haddii is araggaa iyo isku raaxaysigaasi au yimiday, siiya baa la yidhi meherkoodii isagoo faral ah. Walmuraadu bilistimtaaci hunaa addukhuulu wataladudu biljimaac. Waxaa looga jeedaa istimtaacan lagu sheegayo addukhuulu, yani is araggii amase wada jiifsigii, wataladud isku raaxaysigii, biljimaac is araggii yani muxuu aha dhex marayey haweenka iyo haweenayda iyo ninkeeda. Walmuraadu bilujuurna almuhuur baa looga jeedaa. Wa sumiya almahru ajran liannahu istuxiqa bimuqaabili almanfaca. Waxa loogu xaq yeeshay oo arrintaasi ay ku dhacday in manfacadaas, liannahu istuxiqa bimuqaabili lmanfaca, manfacadani meesha timiday oo ah is aragga darteed ayay ugu waajibtay dheh. Wahiya maa dukira min ataladudi walistimtaac. Arrintaa waan sheegnay oo maalin hore, waa arrin laga xoog badan yahay baan idhi. Haddii la yidhaahdo waa ku raaxaysiga ninkan uu ku raaxaysta haweenadiisa, maliyadiiba way isku raaxaysanayaan labadiiba, soo maa? Marka taas xikmadda ama sababtu ma ahee, waa arrin Alla ku waajibiyey ninkan inuu bixiyo oo waajib ku aweeye. Marka arrintaasi sababteedu maaha oo keliya ahaatee uun istimtaaca iyo isku raaxaysiga oo keliya ahaatee uun u sabab ma aha dhe. Waaya, xadiiskana waxaa ku yimid can Cumar radi allahu canhu: ayumaa rajulin tazawaja imra'atan, nin alla ninkii guursada haweeney, famasaha oo taabta ama arka, falahaa sadaaquhaa kaamilan, sadaaqeedii oo dhan baa ay leedahay dhe, meherkeedii oo dhan. Famasaha ay dakhala bihaa wa wati'ahaa, dakhala bihaa u galmooda, wati'ahaa ha waa isku midun, dakhala bihaa iyo wati'ahaa utegiddii wey. Athaaniya mowtu axad azawjayni. Ta labaaduu ku waajibayo meherkii oo dhani waxa weeye labadii oo midkood dhinto, sawaaun xasala almowtu qabla adukhuul aw bacdahu, ama horte intaan la is arag dhimashadaas ha imato ama dabadeed ha imatee, meherkii o dhan baa waajibaya. Daliilu dalika ijmaacu asaxaabati radia allahu canhum. Saxaabada oo dhani arrintaas saasay ku wada arkeen dheh. Sayidina Cabdillahi bn Mascuud ayaa waxa weeyaan maalin maalmaha ka mid a arrintaas loo keenay gabadh ninkii ka dhintay intaan la is aragba. Markaasa waxa weeyaan kow, saddex arrimood baa meesha imanaysa buu yidhi. Kow, arrinta koobaad, meherkeedii oo dhan bay leedahay marba haddii meherkii loo magacaabay oy lahayd, waa yahay. Laba, cidday tirsanaysaa. Saddex, dhaxal iyo xaqeedii leedahay. Qola halkaa joogtaa soo kacdo, alla ilaah, arrintaasi waagii nebigay dhacdo, gabadha heblaayo la odhan jiray arrintaas ku dhacdo, sidaa aad u xakuntay unbuu nebigu u xakumay bay yidhahdeen. Sidaa aad maanta u kala xakuntay unbuu nebiguna u xakumay. Marka waa kaas.
Istiqraaru nisfi lmahri, maharka haafkii goormu waajibaya? Yastaqiru kulu cala zawji nisfu mahri zawjatihi fii xaalatin waaxida, xaalad keliya haatay ayuu noqonayaa nisfu lmahrigu. Oo waa goorma? Wahiya maa idaa talaqaha bacda caqdin saxiix, uu furay iyadoo oo meher saxa la ismehersaday, sumiya almahru fiihi tasmiyatan saxiixa, meherkiina la magacaabay, kunkaasaan ku meheriyey buu yidhi. Wa kaana hada dalaaqu qabla an yadkhula biha, intaan la is arag ayuu dalaaqiina dhacay. Marka arrintaa maxaa laga yeeli? Daliilu hada alxukmi qowlu llaahi caza wajal: wain dallaqtumuuhunna, haddii aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaanad is arag, waqad faradtum lahunna fariida, ood u waajib yeesheen ood meherkii magacowdeen, fa nisfu maa faradtum, wixii aad magacowdeen nuskii ayaa la bixindhe. Wa macnaa min qabli an tamasuuhunna ay min qabli an tadkhuluu bihinna, intaanad u galmoondhe. Wa macnaa faradtumna ay samaytum lahunna mahran, aad u magacowdeen meher. Suquudu lmahri kullih, meherkii oo dhani goormuu dhici? Waana taan ku soo khatimayna haddii alla idhaa. Yasqudu lmahru kulluhu can izawji, meherkii oo dhani wuu ka dhacayaa, idaa faaraqat izawjatu zawjaha qabla adukhuuli biha, islaantii ama gabadhii ayaa ninkii iskaga tegtay, iskaga teguna xaggeedu ka yimiday, ma garan. Wa kaana hada alfaraaqu naashi'an bisababin minha, sabab xaggeeda ah, kamaa idaa aslamat fanfasakha nikaax ow irtadat masalan, ha way muslintay ama way ridowday, ow fasakhat nikaaxa, ama nikaaxiibay ka tala baxday, licaybin fi zawj, ninkiibay ku aragtay ceebo markii hore aan la isku sheegin. Waan arki doonaa, ceebo ayaa jira oo hodhow marka la isku yimaado haddii ay soo daahiraan, waan arki doonaaye, haddii ay soo daahiraan oo la ogaado markii horena aan laga wada hadal, mid walba midka kale odhan karo halkaa ka baxaan, waxba maxaan ku idhahdaa, shaqa iskuma leh au odhan karo, ma garanaysaa? Ha ow fasakha zawju nikaaxa, ama ninkiibaa nikaaxii fasakhay, licaybin fiiha, iyada ta horena xaggeeda unbay arrimuhu ka yimaadeen, oo ama dee dhinac diineed baa lagu kala tegey, ama waxa weeyaan ceeb bay muxuu ahaay ay ninkii ku aragtay oo ay ku haysan weyday, inkastoo dee ceebtaas haddii loo qariyey marka hore ay arrin ka duwan noqon doonto. Ha ayib, marka fa inahu yasqudu lmahru, meherkii wuu dhacayaa, fi hadihi alxaalaati kuliha, xaaladahaas oo dhan, liannaha hiya sababu fi hadihi alfurqa, iyada ayaa u sababa kala tegiddan, wa hiya almukhtaaratu laha, iyada ayaa dooratay. Fakaannahaa waxaad ay arrintu tahayba, waxaabaad moodaa inay iyadii atlafat almucawida qabla tasliim, wixii lagu heshiiyey oo dee inay xaas iyo ninkeedii isku ahaadaanta ah, inay taladaa iyadu ka baxday. Therefore fasaqada alcawadu, wixii arrintani darteedii loo bixiyey oo dee guurka meherka inay haweenadiisii ahaataa, maadaama ay meeshii ka baxday, khalaas, waxa weeyaan meherkeedii waa dhacayaadhe. Mucawadka waxaa loo jeedaa huna huwa tamkiinuha zawjaha min nafsiha, inay nafteeda u ogolaato ninkaas ayaa mucawadka laguu sheegay, waa kaas. Ciwadka laguu sheegayna ee inay iyadu qaadato ahaydna huwa almahru, meherka wey. Markaa eeg arrimaha saddexda ah ee uu kala noqonaya xaaladaha meherkii, ilan meher hadduu dhaco waa saddexdaa una mida: inuu kugu wada waajibay iyo inuu qaybi kugu waajibtay iyo inaa maxaan ku idhahdaa aan meeshii waxba jirin oo ay waxba kugu aan waajib kugu noqonin. Markaas saddexdaa xaaladoodba sida ay kala yihiin waa aragnay. Marka waxa weeyaan qof waliba xaaladihiisa gaarka ah intuu u fiirsado, hadday markii hore waxyaabaha qaarkood ama arrimaha qaarkood dee waxoogaa cilmi la'aani ka haysay, arrimahaas aad iyo aad ha loogu fiirsado, ha loo ilaaliyo insha Allah. Markaas waxa weeyaan taasay salaamada iyo nabadgelyada iyo badbaadada adduun iyo aakhiraba ugu jirtaa ragga. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed.